Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 13aad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Subaxda xigtay, Domin iyo Shankai si wada jir ah ayay kuleejka u soo aadayaan. Jen ayaa arkaya Domin iyo Shankai oo gacanta is haysta. Run ahaantii aad ayuu u naxayaa. Domin ayaa waxa uu ku leeyahay Jen, "Anigii Shankai xalay waan wada seexannay." Shankai ayaa u sheegaysa Jen, "Waalidkayga ayaa ka codsada xalay inuu Domin annaga nala seexdo." Domin ayaa dhoosha ka qoslaya, halka Jen uu aad u xanaaqsan yahay, misena uu leeyahay, "Waalidkaagu ma sidaas ayay rabaan, nin aanan ku qabin inuu qolkaaga kula seexdo?" Intaas kadib kalaaska ayay aadayaan, laakiin Jen niyad uma haya galaaska, sababtoo ah isagu waxa uu dareemayaa hinaaso. Dhanka kale, Domin waxa uu raadinayaa asxaabtiisa, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu waco. Hase ahaatee asxaabtiisa ayaa ku dhahaya, "Annagu ma imaan karno UK." Waxa uu ku qaylinayaa, "War aniga waa soo laabtay, waxaan joogaa China ee idinma arko, xaggeed aadeen?" Intaa kadib waxay leeyihiin, "Saaxiib, annagu magaalada mar hore ayaan ka baxnay." Domin ayaa waxa uu leeyahay, "Waa inaad soo laabataan sida ugu dhaqsiyaha badan." Asxaabta ayaa ugu jawaabaya, "Dhib ma lah, annagu waanu soo laabanaynaa, laakiin ninkii Mayzu ahaa ma soo laaban doono, sababtoo ah adiga ayaa xumeeyey." Domin waxa uu leeyahay, "Anigu Mayzu ma xumeynin, maxaa idinka qaldan adinka? Hadalladaas foosha xun xaggeed ka keenteen?" Isla markiiba xubnaha F4 guriga ayay hore ugu diyaarsanaayeen, waxayna ku samaynayeen prank. Intaa kadib Domin waxa uu bilaabayaa inuu raaligeliyo ninkii Mayzu ahaa. Hase ahaatee asxaabtu waxay ka duubeen video. Domin waxa uu doonayaa in laga delete gareeyo videoga. Kalaaska marka uu dhammaado, Lee waxay weydiinaysaa Jen, "Adiga maxaa kugu dhacay? Waa adiga mahsane." Jen waxa uu leeyahay, "Maxay tahay sababta uu iiga fiican yahay Domin?" Waalidiinta Shakai heer waxay marayaan Domin ay gurigooda seexiyaan. "Aniga noloshayda waxaan ku dhammaystay mugdi. Shankai waxaanan u samaynin ma jirto, hase ahaatee waxaad moodaa inaan aniga weligii aan waxba u samayninba." Lee ayaa u sheegaysa Jen, waxay ku leedahay, "Domin waa uu kaa fiican yahay, sababtoo ah waa nin kaa style qurxoon." Intaas kadibna waa ay ka tegaysaa. Jen naftiisa waxa uu u sheegayaa in Shankai aysan weli guursanin, sidaas darteedana uu fursad weli haysto. Dhanka kale, xubnaha F4 Domin waxa ay weydiinayaan, "Saaxiibow, adigu maxaad ku mashquulsan tahay?" Domin waxa uu ku jawaabayaa, "Waxaan raadinayaa dhar ku habboon Shankai. Waxaan rabaa inaan ka soo saaro gabar stylekeedu aad u shidan yahay." Mayzu waxa uu leeyahay, "Oo markiiba waaba isku yaacdeen mi ah?" Dhinaca kale, Shankai waxay ka shaqaynaysaa jikada. Ninkii Tion ahaana ayada ayuu caawinayaa, laakiin Shankai weli isaga ayay u xanaaqsan tahay. Tion waxa uu leeyahay, "Waan ogahay inaad iga xumaatay ee fadlan iga raali noqo. Run ahaantii anigu ma doonaynin inaan adiga been kuu sheego, laakiin xaqiiqadu waxay tahay anigu ma xiiseeyo mana doonayo hantida ay leeyihiin familkayga. Waxaan doonayaa hanti aniga aan samaystay inaan shaqaysto. Sababtaas darteeda ayaan runta kuugu sheegi waayey, sababtoo ah ma doonayo hantida familkayga dartooda in lagu ixtiraamo aniga." Shankai waxay leedahay, "Runtii aad baan uga xumahay, jiliinkaaga aad ayuu u qurux badan yahay. Anigu mar dambe ima siri doontid. Sidoo kale anigu hadda kuuma xanaaqsani." Shankai waxay ku soo laabanaysaa guriga, waxayna arkaysaa hooyadeed oo ooynaysa iyo aabbaheed oo murugsan. Hooyada Shankai ayaa u sheegaysa gabadheeda, "Waxaan khasaarnay lacag 1 milyan oo yuan, taasoo aan ku samaynay maalgelin." Waalidiinta aad ayuu murugaysan yihiin. Isla waqtigaas waxaa imaanaya ninkii Domin ahaa. Wuxuu dareemayaa in Shankai ay murugaysan tahay. Waxa uu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay oo aad sidaa dhan ugu muuqataa?" Hase ahaatee waalidiinta ayaa la wadaagaya wax waliba oo ayaga ku dhacay. Intaa kadib Domin waxa uu soo bixinayaa kaar. Waxa uu leeyahay, "Halkan waxaa ku jirto lacag 1 milyan oo yuan ah." Laakiin Shankai waa ay diidaysaa inay ka qaataan lacagtaas. Domin waxa uu leeyahay, "Kaarkan hayso, waxaad isiin doontaa markii aad hesho halkaas milyan." Kadib way ka aqbalaysaa, laakiin waxay weydiinaysaa, "Anigu lacagtaan oo dhan sidee u bixin doonaa?" Domin isagoo dhoola caddaynaya waxa uu leeyahay, "Anigaa kuu sharxayo sidaad lacagtan u heli doonto ee guriga igu imaaw." Intaa kadib waa uu baxayaa Domin. Maalinta xigtay Shankai waxay tegaysaa guriga Domin, waxayna ku leedahay, "Aad baa u mahadsan tahay inaad i caawisay. Si aan lacagtaada kuu siiyo waxaan ku qasbanahay inaan xoog u shaqeeyo." Domin waxa uu leeyahay, "Waxaan hayaa fikrad aad ku heli karto halka milyan. Waxaa jira tartan mar dhow la qaban doono, kaasoo qofkii ku guulaysta uu heli doono 1 milyan." Intaas kadibna waa uu ka dhaqaaqayaa. Shankai ayaa istaajinaysa Domin, waxayna weydiinaysaa tartankaasi muxuu ahaa. Domin wuxuu moobiilkiisa ka tusayaa tartanka dhici doona iyo waxa uu yahay. Shankai waxay ka qaadanaysaa taleefanka, waxayna eegaysaa macluumaadka ku qoran halkaas, waxayna ogaanaysaa in tartanka uu yahay tartan cunno karin ah. Ayadu waxay go'aansanaysaa inay ka qayb noqoto tartankaas. Intaas kadib Shankai waxay doonaysaa inay baxdo, hase ahaatee waxaa celinayaa Domin. "Sidaad halka malyan ku bixin lahayd waad heshay, laakiin lacagtayda dulsaarka ah ama interest rate-ka sideed ku bixin doontaa adiga?" Shankai waxay weydiinaysaa, "Lacagtaada dulsaarka waa imisa?" Domin waxa uu aad ugu soo dhowaanayaa Shankai. "Lacagtayda dulsaarka waa inaad aniga ishumisaa." Shankai way dhoonkanaysaa, kadibna waa ay tegaysaa. Dhinaca kale, Miss Jiam waxay dib uga soo laabatay.
Dalka UK. Waxay Shankai u sheegaysaa in walaalkeeda doqonka ah ayada darteeda uu ugu soo laabtay dalka UK si uu kugula diyaariyo tartanka cunno karinta. Maalinta xigtay Shankai waxay u diyaar garoobaysaa tartanka cunno karinta. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay akhriso buugaagta cunno karinta. Shankai maadaama ay daashay, waxay iska seexanaysaa guriga Domin, halka Domin isaguna uu ku feegaarayo ama uu ku ciyaarayo timaha Shankai. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu hugiyo bustaha. Hase yeeshee marka uu dibadda u soo baxo, waxa uu arkayaa walaashiis Jiam oo halka taagan. Waxa uu weydiinayaa, "Adigu halkan maxaad ka qabanaysaa?" Mrs Jiam waxay ku jawaabaysaa, "Halkan waxaan u taaganahay inaan adiga kaa waardiyo gabadha masaakiinta ah." Domin waxa uu ku leeyahay, "Walaalay, caadi iska dhig, aniga halkan waxaan u imaaday keliya inaan ayada arko." Maalinta xigta Tion waxa uu weydiinayaa Shankai, "Maxay tahay sababta aad uga qayb qaadanayso tartanka cunno karinta?" Shankai ayaa ku jawaabaysa, "Sababtoo ah aniga waxaan doonayaa lacag aad u fara badan." Intaa kadib Tion ayaa u sheegayaa, "Ma garanaysaa gabadha aad la tartamayso adiga? Run ahaantii waa gabarh champion ah oo aad u taqaana cunno karinta. Waxaan ka baqayaa tartankaas inaad adiga ku guuldaraysato. Gabadhaas aabbaheed waxa uu leeyahay kambani aad u weyn. Sidoo kale aniga aabbahay waxa uu doonayay gabadhaas inuu ii guuriyo. Sababta ay tartankan u gelaysana waa aniga dartayda, si aniga ay ii xumayso, maxaa yeelay waxay soo ogaatay inaan aniga iyo adiga aan wada shaqayno." Intaa kadib Shankai waxay weydiinaysaa, "Adigu ma jeclid miya gabadhaas? Run ahaantii waa gabar aad u qurux badan, sidoo kalena leh talent aad u wanaagsan, laakiin aniga gabar kale ayaan jecelahay. Hase ahaatee Shankai, waxaan kuu sheegayaa inaad iska dayso inaad gasho tartankan, sababtoo ah anigu waan garanayaa gabadhan inay guulaysanayso. Ma doonayo inaan adiga ku niijabiyo, laakiin xaqiiqada ayaa sidaas ah. Anigu ma doonayo guuldaradaada inaan arko." Intaas kadib Shankai waxay tegaysaa guriga, waxayna bilaabaysaa inay baarto gabadha loo yaqaana Kayna, taasoo caan ku ah inay ka qayb qaadato tartamada adduunka. Run ahaantii waa gabar aad xirfad u leh, islamarkaana aan loo geli karin. Shankai nafteeda waxay weydiinaysaa, "Sidee aniga ku guulaysan karaa? Haddii aan iska dayn lahaa tartankanna, Miss Jiam waqti badan ayay gelisay si aan aniga u guulaysto. Waxaana ka baqayaa inay iga xumaato." Shankai waxay ku fikirtay in boorsooyinkeeda ay qaadato, kadibna ay u sharaxdo xaaladda dhabta ah Miss Jiam. Ninkii Domin ahaa waxa uu arkayaa Shankai oo wadata boorsooyinkeeda, kadibna waa uu soo dhowaanayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaad doonaysaa inaad dhumato?" Shankai waxay leedahay, "Waan garanayaa waddo kale oo aan ku bixiya lacagtaada ee please ii ogolaaw inaan baxo." Domin waxa uu leeyahay, "Run ahaantii aniga waxaan u malaynaya inaad tahay gabar special ah oo aan loo geli karin, laakiin fikradaas waan ku qaldanaa runtii." Intaa kadib Shankai waxay leedahay, "Haddii aanan tartanka ku guulaysanaynin, maxay tahay sababta aan u tartamayo? Aniga ma doonayo inaan guuldaraysto, qof walbana uu iga niijabo." Domin waxa uu leeyahay, "Laakiin sidaan haddii aad samayso, waxaad ogaanaysaa qofka ugu horreeya aad niijabisay inaan aniga ahay." Shankai waxay leedahay, "Waan ka xumay, aniga waan baxayaa." Domin waxa uu leeyahay, "Run ahaantii Shankayda aan garanaya adigu ma tihid." Shankai waxay leedahay, "Adigu xaq uma lihid inaad anigu sidaas i tiraahdo. Adigu ma dareemi kartid xaaladda dhabta ah ee aan ku suganahay iminka." Domin waxa uu leeyahay, "Adiga uma baahnid inaad ka fikirto dadka waxay ku dhihi doonaan. Haddii aad rabto inaad guulaysato, keliya samey waxa adiga aad doonayso." Intaa kadib Domin waxa uu soo qabanayaa Shankai, wuxuuna geynayaa qolka. Domin waxa uu leeyahay, "Shankai, adiga waad haraadsan tahay ama waad ooman tahay ee koobkan biyaha isku qabooji." Intaa kadib Domin waxa uu leeyahay, "Diyaar waa u tahay, soo maahan, inaad ka qayb gasho tartanka?" Gabadha shaqaalaha ayaa maqlaysa codkooda, wayna qoslaysaa, kadibna way iska tegaysaa. Gudaha ayay waxay ku ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano turubka, laakiin Shankai waxay u sheegaysaa inuu kaga guulaystay si khiyaano ah. Maadaama ay guuldareysatay, wuxuu ciqaab uga dhigayaa inuu wejiga wax uga qoro. Domin iyo Shankai waa markoodii ugu horreysay ay sidan iskugu soo dhowaadaan. Shankai waxay malaynaysaa in Domin uu doonaya inuu ayada shumiyo, kadibna indhaha ay isku qabsanaysaa. Hase ahaatee taasu ma aysan dhicin. Domin waxa uu Shankai ku leeyahay, "Waad aragtaa soo maaha inaad hadda iga guulaysatay gameka? Maxaa diiday marka inaad ka qayb gasho tartanka cunno karinta?" Shankai waxay ku jawaabaysaa, "Gameka aan wada ciyaarayna aniga adiga iyo tartanka cunno karinta wax isku dhow maaha, waa kaafi kala dheeri." Domin wuxuu aad ugu soo dhowaanayaa Shankai, wuxuuna leeyahay, "Shankai, waxaan hubaa inaad adiga guulaysanayso. Please hadalkayga rumayso, waxaad tahay gabar talent leh." Shankai waa ay dhoola caddaynaysaa. Maalinta xigtay Miss Jiam waxay soo eegaysaa Shankai xaaladdeeda, laakiin waxay arkaysaa in ay wada jiifaan ayada iyo Domin. Wax yar kadib waxaa soo kacaya ninkii Domin ah. Waxa uu bilaabayaa inuu sawirro badan ka qaato inta aysan soo kicin Shankai. Sidoo kale waxa uu la gelayaa sawir selfie ah. Markii ay soo kacdo Shankai, waxay gidaarka ku arkaysaa sawiradeeda. Shankai oo caraysan waxay leedahay, "Sawiradan foosha xun adiga iga qaaday soo maahan?" Domin waxa uu leeyahay, "Laakiin aniga waxay ugula muuqdaan inay aad u qurux badan yihiin." Shankai waxay bilaabaysaa in sawirada ay ka fujiso derbiga, laakiin Domin waa uu ka diidan yahay in sawiradaas ay fujiso. Intaa kadib Shankai waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso tartanka cunno karinta. Xitaa galaaska hadday joogto, waxay samaynaysaa practice cunno karin ah. Maalinta xigtay Tion waxa uu ku leeyahay Shankai, "Run ahaantii shalay waxaan kuu sheegay hadallo niyijab ah, aad baan uga xumahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad isdiyaarisay aana diyaar u tahay inaad tartankaas ka qayb gasho." Shankai waxay leedahay, "Ma doonayo inaan niijabiyo asxaabtayda iyo familkaygaba, sababtoo ah ayagu way u kalsoon yihiin."
Tion waxa uu weydiinayaa, asxaabta aad sheegayso Domin miyuu ku jiraa? Shankai waxay ku jawaabaysaa, haa, waa uu ku jiraa isaga. Intaa kadib Tion waxa uu leeyahay, run ahaantii waad og tahay inaan aniga adiga kaa helay. Domin waa ninka igu kaa diray, islamarkaana ka shaqeeyey aniga adiga inaan kala fogaano. Run ahaantii aad baan uga xumahay gabar noocaaga oo kale ah inuu idhaafiyo. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 14aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.